Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta kulan la yeelatay badhasaabada iyo maayarada gobolada Somaliland. Kulankan oo uu shirgudoominayay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee wasaaraddaasi. Shirkan oo lagu lafaguray sidii badhasaabada iyo maayaradu uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada ay wasaaraddu ee qabsashada biyaha roobkaasi oo loogu magac daray Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falaqeeyey sidii wasaaradda iyo gobolada Somaliland ay iskaga kaashan lahaayeen dadaalka biyo dhaamiska ee deegaano ka mid ah Somaliland oo ay biyo la'aani soo food saartay. Kulankaasi markuu soo idlaaday amaba soo dhammaadayna waxaa si wada jira warfidyeernada ula hadlay Maxamed Xasan Dirir oo ka waramay kulankani ay la yeesheen badhasaabada maayarada Somaliland.
Wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 14-kii February sanadka 2021, waxaa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddu xarunta wasaaradda ay shir kula yeelatay guddoomiyaasha gobollada dalka iyo maayarada dalka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha iyo maayarada dalku waxa ay ka shireen dhowr qodob iyo marxalado dalka ka taagan. Waxaa lagu jiraa wakhti jiilaal ah oo biyihii aynu haysanay sii yaraanayaan, marxalad adag oo dadka reer miyiga ah iyo magaalooyinkaba soo waajahaysa, gaar ahaan dadka miyiga ku nool. Waxyaabaha aanu ka shirnay waxaa ka mid ah wakhtigan adag ee jiilaalka ah iyo abaartan in biyo dhaamis xoog leh laga sameeyo deegaanada kala duwan ee dalka. Hay-adaha wasaaradda ka barbar shaqeeya iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha iyo maayaradu inay iska kaashadaan sidii inta suuragal ah deegaanada iyo dhulka reer Somaliland dadkiisu ku nool yihiin loo gaadhsiin lahaa wixii awooddu ina tidhaahdo ee biyo dhaamis ah. Kaasi waa qodobka koowaad ee aanu ka shirnay. Qodobka labaad waxa weeye howlgalka Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg oo ay muddo waday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, oo ah inaynu ka gaashaamano hadda wixii ka dambeeya biyo la'aan ama biyo yaraan dadkeenna iyo dalkeenna soo waajahda. Howlgalkaasoo wasaaraddu shaacisay in ay doorkooda iyo awooddooda ku biiriyaan guddoomiyeyaasha gobollada dalka iyo maayaradu, oo ay bulshooyinkii deegaanada kala duwan ee Somaliland ku noolaa wacyigelinta gaadhsiiyaan, ku abaabulaan in inta suuragala dadka Somaliland ay samaystaan kaydad biyood oo lagu qabsado biyaha roobka, si biyaha nambarka biyaha aynu haysanaa u kordho sanadka dambe haddii alla yidhaahdo, abaartan oo kale iyo biyo dhaamiskan oo kalena aynu uga badbaadno ama aynu u yarayno baahideenna. Intaas baanu ka shirnay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa guddoomiyeyaasha iyo maayarada dalka sida ay ummadooda ugu heelan yihiin iyo dadaalka ay ku jiraan. Waxaanu ka faa'iidaysanay maadaama oo ay magaalada Hargeysa dhammaantood isugu yimaadeen inaanu shirkan halkan kula gallo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa gacmaheennaa wada jira inay ummadda Somaliland biyo ku filan siiyaan haddii alla yidhaahdo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex oo ku hadleeyay afka barasaabada ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka, isla markaasina ay diyaar u yihiin in bulshada ay ka wacyigeliyaan, isla markaasina ay ku baraarujiyaan in ay ka faa'iidaystaan biyahaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad 2021, shirkan ka qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo ay hogaaminayeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimaha guud, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha gobollada dalka iyo maayarada. Runtii waxaa la iskaga xog waraystay baahida biyood ee dalkeenna ka jirta, gaar ahaan wakhtigan jiilaalka ah oo ay biyo la'aani soo food saartay dalka, sidii looga tashan lahaa ee ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kale barnaamijyada qiimaha badan ee ay soo bandhigeen. Qodobka labaad oo ah barnaamijkii wasaaraddu ay daaha furtay ee ahaa Gacmahaaga Biyo Kaga Dhereg, oo runtii ah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ummaddeenna iyo dalkeennaba anfacaya. Biyo badan oo roob ayaa ina dhaafo sanad walba oo badda gala oo runtii inaga dayacma. Biyaha magaalooyinkuna way u baahan yihiin inay kaydsadaan, miyigana waa looga baahan yahay. Qorshe fiican bay wasaaraddu soo bandhigtay in biyaha la qabto oo dadka reer miyiga ahina ay kaydsadaan oo ay sameeyaan meelo biyaha ay ku kaydsadaan.
Guryaha magaalooyinkana biyaha loo samaysto berkado lagu kaydiyo. Runtii faa'iidooyin badan ayuu barnaamijkaasi leeyahay. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadeenna in miyi iyo magaalaba wasaaradda la isku garab taago sidii barnaamijyadaasi ay u hirgeli lahaayeen. Annaguna haddaanu nahay guddoomiyaasha gobollada iyo mas-uuliyiinta gobollada, maayarada iyo guddoomiyaasha gobollada, waxaanu idin ballan qaadaynaa wasaaradda horumarinta biyaha inaan isku garab taagno barnaamijyada ay hirgelinayso ee wax ku oolka ah ee faa'iidadu ay ugu jirto dalka iyo dadkaba. Waanu idiin mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo howlwadeennada kaleba barnaamijyada aad soo diyaariseen. Dhammaanteenna waxaynu diyaar u nahay inaynu bulshadeenna ka shaqayno sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan wakhtigan abaarta ee jiilaalkaana aynu u diyaar garowno sidii bulshada biyo loo gaarsiin lahaa.
Dhanka kalena, maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku hadlayay afka maayarada ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin in gobollada ay ka gaadhsiiyaan inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka si looga gaashaanto biyo yaraanta bulshada soo wajahda.
Wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka, agaasimaha guud, saraakiisha kale wasaaradda, barasaabada, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuxurkii hadalka intii uu ahaaba barasaabka Hargeysa ayaa sheegay. Anigu kelmad quran ku daraya. Arrintan waa barnaamij aada wanaagsan, runtiina anfacaya dadka. Berkadaan la samaynayo ayuun baan ka hadlaya anigu. Berkaduhu waxa weeye u baahan yihiin aqoon. Intaynan wacyigelintan dadku aynu markaynu gaadhsiino, waxaynu u baahan nahay farsamo yaqaanadii si aan loo khasaaroobin hawshan fulin lahaa. Taasaa very important. Haddaynu meel qodno oo berkaddii si khaldan ugu dhacdo ama si aan cilmiyeysnayn, dib baa lagu khasaaroobaya. Markii dhaweed ay noo sharxayeen qolada wasaaradduna, waxayna tusayeen sidii jaranjaradii meeshii ciidda reebeysay, meeshii wasakh reebeysay, meeshii biyaha nadiifta ay ku dhacayeen. Arrintaasaa muhiima. Wasaaraddu waa inay iska saarto xil gaar ah oo markaynu arrintan iminka dadku uu maqlo, insha Allah wuu qaadanayaaye, ciddii kari kartaaba way ku dhaqaaqi doontaa, laakiin cilmigii iyo aqoontii wasaaraddu xil gaara iska saarto arrintaa iyadaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.